Shaqaalihii shirkadda Hormuud Telecom ee shalay sida arxan darrada ah loogu xasuuqay duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta salaada janaasada lagula dukaday isbitaalka Erdogan ex Digfaar ee magaalada Muqdisho. Shaqaalahan oo ay tiradoodu gaaraysay ilaa iyo lix ruux ayaa shalay duleedka Muqdisho, gaar ahaana inta u dhexeysa Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho, lagula eegtay qarax aad u xooggan, iyada oo lix ka mid ah shaqaalahaasi ay geeriyoodeen. Aaska marxuumiintan ama janaasada halkaasi lagula tukaday waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan shirkadda Hormuud Telecom, iyaga oo dhammaantood halkaasi janaasada lagula tukaday, islamarkaana loo diyaarinayo sidii aas wadareed loogu sameyn lahaa shaqaalahan halka goobe qura ka shaqaynayay ee ay musiibadan ku habsatay. Qorshahoodu wuxuu ahaa in ay gaaraan xarun ku taalla Ceelasha Biyaha duleedkeeda oo ay shirkadda ku leedahay, islamarkaana ay kasoo bedelaan shaqaalihii kale ee halkaasi ku sugnaa. Maqribnimadii xalay ayayna musiibadan haleeshay, sida warbaahintu ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah howlwadeenada Hormuud Telecom. Madaxda ugu sarreysa shirkadda ayaa janaasada ka qayb gashay, iyaga oo ehelada marxuumiinta ugu tacsiyeeyey geeridii xanuunka badnayd ee ku timi shaqaalaha shirkadda Hormuud Telecom. Guud ahaanba howlwadeenada Hormuud Telecom ayaa waxaa soo food saartay cabsi lixaad leh kadib markii beegsi gaar ah lagu bilaabay shaqaalaha tan iyo sanadii hore ee 2023. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga waxa sidan u xasuuqaya shirkadda Hormuud Telecom oo ah shirkadaha isgaarsiineed kuwa ugu horeeya ee Soomaaliya ka hirgalay tan iyo burburkii sokeeye. Iyada oo Soomaaliya xaalad adag ay ku jirto, islamarkaana ay adag tahay cid la aamino, ayay Hormuud u istaagtay doorka bulshada maanta ay ka joogta, iyada oo guud ahaanba milkisay qulubta shacabka Soomaaliyeed ayna ku aamineen gebi ahaanba hantidooda. Qof walba ahi oo jooga koonfurta iyo bartamaha dalka iyo Soomaaliya inteeda kale iyo xitaa kuwa dibadda ku sugan waxay si toos ah u isticmaalaan kaararka iyo sidoo kale bangiyada Hormuud Telecom, simkaaradeeda iyo sidoo kale agab walba oo ay gaarsiisay qeybaha ugu muhiimsan Soomaaliya iyo dadka ku isticmaala Mastercard-ka dalka dibaddiisa. Sidoo kale xujayda Soomaaliyeed ayay Hormuud Telecom ka caawisay dhan walba, iyada oo ah shirkadda dhanka xawaaraha internetka ugu sarreysa Soomaaliya oo dhan, islamarkaana sanadkan cusub ee 2024 hirgelisay adeega 5G oo casri ah aanan laga helin badanaa adduunka. Doorka shariifka ah ee Hormuud Telecom ay ku leedahay Soomaalida dhexdeeda maaha mid hal warbixin ama laba lagu soo koobi karo. Hase ahaatee hadda shaqaalaha Hormuud waxay wajahayaan xaalad aad u adag. Lama oga cidda sida rasmiga ah kaga dambeysa xasuuqan, waxaase kolkii hore arrintan mas'uuliyaddeeda dusha loo saarayay kooxda Shabaab. Ugu dambeyn waxaa isku tuurtuuray saraakiil ka tirsanayd NISA oo dagaal ganacsi in ay kula jiraan Hormuud la sheegay xilligii uu hogaaminayay Mahad Salaad. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysa xasuuqan loo geystay shaqaalaha shirkadda Hormuud Telecom, iyada oo cabsi iyo caqabadba ay soo food saartay howlwadeennada. Marka laga soo tago Hormuud in ay tahay shirkad ganacsi, haddana doorka ay kaga jirta bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid aad shariif u ah, islamarkaana dadka ay ku soo jiidatay adeegeeda hufan. Daawade, u ducee inuu Ilaahay u naxariisto lixdaa shaqaale ee iyaga oo shaqadooda xalaasha ah ku jira sida xaqdarrada ah loo beegsaday. Aragtidaada nala wadaag, sidee looga hortagi karaa dhibaatadan ay wajahayso shirkaddan Soomaaliyeed ee ay maalgashatay guud ahaanba Soomaalida oo idil? Muuqaalkan like saar, siina share garee, bartayda Facebook follow soo dheh. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.